Shir looga hadlayey arrimaha bini-aadinimada Soomaaliya, islamarkaasna ay ka qayb galeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wasiirka wasaaradda gargaarka ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Ismaaciil Bariise ayaa warkan faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta furay madasha arrimaha bini-aadinimada ee Soomaaliya oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Shirkan oo ay goobjoog ka ahaayeen wakiilada beesha caalamka iyo hay-adaha ka shaqeeya gargaarka ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii wax loogu qaban lahaa cuntayarida iyo abaaraha, taasi oo keentay xaaladda bini-aadinimo ee sii xumaanaysa. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye oo ugu horeyn ka hadashay madasha ayaa ka warbixisay xaaladihii ugu dambeeyey ee abaaraha iyo ujeedka shirkan.
Si uu ra-iisul wasaaraha inoogu furo madashan qaran ee arrimaha bini-aadamnimo, waxaan horta aada iyo aada ugu faraxsanahay in uu ra-iisul wasaaruhu waqti siiyey xaaladda dalka ka jirta daraaddeed qayladhaantii aan dhammaanteen soo wada wadnay, baaqyadii dowladda ay gudbinaysay, gaar ahaan xukuumadda iyo wasaaradaheeda heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Sidoo kale maanta madashan waxaa ka soo qayb galay dhammaan hay-adaha aan hadda soo sheegnay ee heer caalami iyo heer kuwa maxalliga ahba. Waxaan rajaynayaa in madashan ay ka soo baxaan wax u horseedi karo badbaadada dadkeena Soomaaliyeed ee wajahayo khataraha badan ee ay keentay duruufta oo nagu xeeran in loo sameeyo gargaar bini'aadamnimo. Anigoo ka faa'iidaysanaya, mudane ra-iisul wasaare iyo mudanayaal, fursaddan, maadaama maanta loo wada dhan yahay runtii xaaladda aan ku sugannahay goobaha go'doonsan sida magaalooyinka haddii aan qaar ka tilmaamo Xudur iyo Buulobarde, waxaa sidoo kale na soo gaaraya walaac badan oo goobo kuwaa la mid ah oo abaaro daran ay ka jiraan, sida gobollada Jubbooyinka oo xaaladihii hadda muddooyinkii dambe ay ku sugnaayeen.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo sidoo kale ka hadlay madasha ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed, beesha caalamka iyo hay-adaha gargaarka inay gurmad deg deg ah la gaaraan dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Sheegay waxaa noo afareeya doorasho oo ah xilli siyaasad ay cirkaas ay marayso, rag halkan fadhiyo aan halkan uma jeedana ay raadin doonaan kuraastoodii xagga xildhibaannimada. Sidaa darteed waxaa nagu soo ziyaaday siyaasaddii, tartanka siyaasadda oo furmayso, baahidii oo sii ziyaadayso, kuleylkii iyo jiilaalkii oo jiri doono. Waxaasoo dhanna waxay effect garayn doonaan ama ay caqabad ku noqon doonaan habsi u socodka nolosha dadka Soomaaliyeed ee u baahan nolosha hoose ama basic-ga ah. Sidaa darteed, insha Allah, biidni illah, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga saaro sida ugu dhaqsiya badan, aan gacmaha isqabsanno, siyaasaddan aan kaga gudubno siyaasad doorashada, sida ugu dhaqsiyaha badan aan u gudubno nidaam iyo administration cusub, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala idmo. Wabillahi towfiiq, waa mahadsantiin.
Ugu dambeyn waxaa warmurtiyeed ka soo baxay shirkan warbaahintii u akhriyey Maxamed Nuur Shuuriye.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. War murtiyeed madasha bini'aadanimada Soomaaliya, Muqdisho, 10-ka Nofembar sanadka 2021. Iyadoo ay hogaaminayso Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hay-adaha Qaramada Midoobay, NGO-yada iyo wakiilada bulshada rayidka ah, kuwa gaarka loo leeyahay, dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa ku shiray magaalada Muqdisho. Waxaa shirka diiradda lagu saaray arrimaha bini'aadanimo ee xilligan ka jira Soomaaliya. Waxaa laga maarmaan noqotay in wadajir looga hortago macluul daran oo ka dhacda Soomaaliya. Waxaan soo dhoweynaynaa hoggaanka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ee ku dhawaaqay in arrintan ay tahay musiibo qaran. Waxaan taageero buuxda siinaynaa sidii dhibaatada loo dhimi lahaa loogana hortegi lahaa in xaaladda ay ka sii darto. Waxaan rumaysannahay horumarka baaxadda leh ee Soomaaliya laga sameeyey 5-tii sane ee lasoo dhaafay iyo khatarta abaarta ay ku yeelan karto guulihii horey loo gaaray. Waxaa cad saamaynta ay abaarta ku yeelatay haweenka, carruurta iyo dadka naafada ah.
Waxaa qasab ah inaan mudnaan gaara siino xaaladaha bini'aadanimo, iyadoo aan aqoonsannahay baahida degdega ah ee loo qabo in la sameeyo wixii aan awoodno si loo badbaadiyo nolosha dadkeenna. Mas-uuliyadda arrintan waxay qusaysaa dhammaan dowladda federaalka, dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka, maamulka gobolka Banaadir, odayaasha deegaanka.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.